Xildhibaanadii rab ilaa iyo 30 xildhibaan ku tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo weliba yoonbaxna magaalada Muqdisho ah hanasoon la sheegay in dowladda Soomaaliya kuweerti meelaasay. La taliyaha madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Idriis Lesto iyo weliba uuse eedan ambaaray waana wallakuhuma uuse ka tilmaamay faragelin dowladda Soomaaliya kuwadda doorashada Koonfur Galbeed, usoona beela caalamka uusan ka baaqay in war ku qabata faragelinta dowladda Soomaaliya kuwadda doorashada Koonfur Galbeed.
Shalay ka hor, xalay ka hor ma murgoodna sidaan geeka murgaysana, eedaan murgaysana geeka. Shalay ahay bilaabatay markii xildhibaanadii Koonfur Galbeed oo misheeriga haay oo dhaqaalaha qaadadaay iyo haddana geeka lankahaadii galan haatii Xamar dayuuro lahandarsadi gabar aroos ee horla galbiya waataw eerboorkun la jeysidi la gudbisidi, haddana geeka hiraabtuna 30 eerboorka roogta, shalay 20 bati. Ilaahay yaasiinka dhaariyey xukunja isigis kala isin leh may rafaten, may rafaten, may kusuubiyaananaana xukuma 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 may raasan. Guddoomiyaha baarlamaanka, haddii aada qiil helo korto, qiil weydi golaha malaaqiyada oo aysan qiil helo kortaanba qiil weydiya. Xildhibaanadaasay ahniinanay xasaanada ay ka qaadoy wara maalinto libee aan shaqayna hal maalin Ilaahay agsiinka dhaariya geeka haqiiraa siyaasaddu meelxuma marahayd markii siyeetun qof inta la kuwadada oo Xamar la jeysada oo maalinto markii ka dhimoya weli ka sugunyin makasaan. Shacabka wayba aan sheegay, shacabka Koonfur Galbeed wayba ka codsaday inaysan xukuntan madaxweynaha ma eh lanka xukunka laga fadaw geeka waxay dhiig lahow kacya rog. Wallaahi bilaahi geeka saasa rog diinni ma eh haamay haniinaganay aani baryay bahayaan eerboorka insurmay wasiirka amniga surun eerboorka daleeqayga galnay ebadkaana faydhitalshalbaa.
Faysal Dhayo Xuseen, KJS TV, magaalada Baydhabo.